Haddii uu qofkan kuu imaado, halis ayaa ku jirtaa ama khatar ayaa ku jirtaa. Waxaa macquul ah qofkaas inuu hadda gurigaaga joogo oo hadda khatar aad ku jirto, laakiin aadan ku baraarugsanayn. Anaa kuu sheegayo, dadka khatarta ah, halista ah, dadkan halista ku ah, weli adduunkao dhan halista ku ah, waa dad yar. Dadkay ku dhex jiraan way isqarinayaan. Laga yaabo inuu walaalkaa yahay, laga yaabo inuu waalidkaaga yahay, whatever uu yahay, laakiin qofkaas taxadir zaa'ida ka samee. Qofkaas ma taqaanaa? Waa qofkii xariga Ilaahay jaro subxaanahu wa tacaala oo salaada jaray waaye. Qofka taaruku salaadka, rasuulku wuxuu dhahay, dhulkaa nacaladaayo oo raashinkaa nacaladaayo oo dharkiisaa nacaladaayo oo sariirtaa nacaladayso oo derbigaa nacaladaayo oo meel walbuu taagan yahaa nacaladayso. Qofkaas adiga hadduu ku imaado, maxaa umalaynaysaa marka? Soo khatar soomaan? Iska ilaali, Ilaahay ka cabsa dheh, salaadan haddana bilaaw.